Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhadhawaada walaalahii qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, Soomaali idilkeed. Aad iyo aad idiin salaamaya, rag iyo dumarba inta igu xiran. Waxaa kusoo dhawaatiin channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaad ka heli kartiin walaashiin Fatima meel kasta aad joogtid, Maraykan haddaa joogtid, haddaa Canada joogtid, haddaa Yurub joogtidba, wixii waay waa lagu soo gaarsiini. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaggii isqurxintii, iscadeyntii, kareemkii bodyga iyo kii faceka waaye oo iswato. Dhanka kale waxaa idinku haynaa kareemkeenii, maasha Allah, tabaaraka Allah, natural glowing ku siinayo, serumkii, facial oilkii, saabuuntii wejiga ku dhaqani lahayd, toner, everything aan inta idinku haynaa. Asagana, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaa dhigaya super. Walaalahe, waxaa rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhankaas waa productigeenii iyo soo dhaweynteenii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, video baraha bulshada qaatay, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo aflagaado aad iyo aad u xun u geysta maalin kastaba beesha Jareerweyne, beesha Gibilcad, Shaanshi, walaalaheen Soomaaliyeed. Wiilkan oo sheeganaya inuu yahay wiil beesha Hawiye u dhashay, waa ay fahanteen oo maleeyaa. Marka walaalahay qaaliga ah, marka hore tacaytintiisii waan dhegaysani jiray. Runtii ma matala beesha Hawiye ninkan isaga ah. Codkiisaa idin maqashiinaya, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado markaan arkay, maadaama ahay gabar Soomaaliyeed, ay Soomaali kullina isku mid ay ii yihiin. Marka aad iyo aada uga xumaaday inay beelo idil oo walaalaheen ah oo annaga isku dhaqan nahay, isku meelna dad wada dhashay nahay, dadka isla cunaa isla cabaaye nahay, inay la dhahaa ha la gubo, ha la laayo, wax aad iyo aad ii damqisa waaye. Markaan isla dhegaysana wiilkan.
Waxaan idiin sheegayaa meesha lagu arkay adres Jareer iyo reer Xamarka cadcad, Gibil cadka, Shaanshada iyo Bandhabooga iyo wixii lamida, reer Faqayga kulli hala wada qabta, hala wada gubo. Dadka noogu xun oo social media noogu daran oo nacaynayo Farmaajoba noogu daran oo Farmaajoba taageerayo waa iyaga. Dab ha lagu qabto kuwaas, dab ha la qabadsiiyo. War alaab iyo idiin dhaqdhaqan, Jareerta guryaha idinka wada shaqaysta, Hawiyow, dabada haraanti ka wada geliya. War dadka noloshay ma ogol. Aniga markaan Jareer la dagaala jirin ma ogeen, maba ogadiinbo, laakiin ogaada, war noloshay noo ogoleen, nolosha Hawiyaha dhanayna ogoleen. War qabta ee wada guba, gebigood hala gubo. Wallaahi bilaa nolol nooma ogola. Ayagaaba Daaroodka nooga soo horeeya iyo dadka kale. Social media wax nagu caynayo waa ayaga, ayagoo noocaas. War uqdadii qabaan dadkan, dad uqdad qabo waaye. Hala gubo meesha lagu arka. Alaabiga idin dhaqdhaqin, dhariga idin dhaqin, wada xasda cunaqabateyn ha lagu soo wada rogo. Wallahi dadka cadcadka iyo jareer
Waxaan Waxaan rabaa wiilkan wuxuu dhahay Daaroodkaba iyagaa nooga daran, cadcadka muxuu dhahay, Reexamar muu kala reebin, wuu u kala aftiriye.
sheegaya dadkaygu.
Beesha Jareer Weyne sidoo kale hala laayo, hala gubo. Waa nasiib darro, 2021-kiyaa ku jirnaa. Hadalkaas waxa uu ka soo baxay waa wiil Soomaaliyeed, qurbaha jooga, igu daranto, og Soomaalinimo waxay tahay, Muslimnimo waxay tahay, og ya. Runtii adduunka dadka ugu jeclahay waa dadkii meesha laigu dhalay ka imaadeen. Ya, waa dadka adduunka ugu jeclahay, waa beesha Jareer Weyne, waa Gibil Cadka, noocay ahaadaanbo waay, waa walaalahay, waa cid kasta ayagaa iga xigaan. Kan maanta aniga ila qabiilka oo ka imaaday meel kaleeto, kuwa aniga meeshooda aan ka imaado oon ku dhashay oo dadkaasa ay xigaan. Soomaali waa dad wada dhashay, Hawiye iyo Daaro, Jilac iyo Jareer, Gabil Cad, Reexamar noocuu ahaado, Biyamaal, Reer Shabeelle, cid kastaba Soomaali waa dad wada dhashay. Marka nacayb intaas la eg wiilkan, uqdada intaas la eg uu u qabo dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, yaa hadday yihiin maanta Hawiye iyo Daarood labada cid oo Soomaalida ugu dhibka badan waa hadday yihiin, wax iga quseen lahaa maba jirtaba. Laakiinse Reexamar iyo Jareer Weyne halalaay markuu leeyahay, way idanqise, sababtoo waa dadkan ugu aamusan, waa dad reero shaqa ah, waa dad reero dulan ma ahan, waa masaakiin.
Dadkooda iyo dalkooda jecel waayo. Waa dad xoog xoog maalo ah, xooggooda maashaan. Ya, marka the reason uu u leeyahay ha loo laayo wixii waaye dowladday jecel yihiin. Ya, nothing else uu sheega ma lahan, dowladday jecel yihiin uu dhahay. Marka asaga markuu dhahooya hala laayo, maxaa u malaynaysiin dadka maangaabka ahaa, dadka aan aqliga la saaxiibka ahayn? Maxaa u malaynaysiin maxay samayni karaan? Dadka aan diinta ku wanaagsanayn maxay samayni karaan? Dadka uqdada iyo qabiilka dilootay maxaa u malayni kartiin maxay samaynayaan? Ya, waa la ortaa dushaa laga siinaa. Ya, waa la ortaa dushaa laga siinaa. Ya, marka please and please, ummadda Soomaaliyeed, ninka Facebook ilaa TikTok meel kastuu qabsaday xumaantiisa, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha ka hortagaan ninkan asaga.
Waxaan idiin sheegayaa
Hadduu channel leeyahay, hadduu TikTok uu leeyahay, meel kastaba ha laga block gareeyo, sababtoo ah wuxuu sharafta ka qaadayaa balweynta Hawiyo. Ya, Hawiyo ma matalo runtii, no, ma matalo, cid uu matalo ma jirto. Ya, sababtoo ah Soomaali waa dad isla wada dhashay. Asxaan wuu u sameeya beesha Hawiye? No, magacoodii sharaftoodii ku ciyaarayaa. Ya, maxaa lagu laaynayaa beesha Jareer Weyn hadday dhaheen waxaa support garaynaynaa dowladda? Dad dowlad jecel waaye, ya, dad nabad jecel waaye. Haddii beesha Reer Xamar ay madaxweynaha support gareeyeen, yes, dad dowlad jecel waaye, dad nabad jecel waaye. Maxaa nabad u jeceshiin waa la leeyahay. Ya, halaas maa lagu laaynaa? Dowladda ay support gareeyeen, ra-iisul wasaare wiilka ka wiil Hawiye waaye, madaxweyne kan kana mid Daarood waaye, Jareer Weynana kama ahan, Reer Xamarna kama ahan. Marka maxaa loo laaynaa? Kursi idinkuma haystaan, iniga idinka hareen. Ya, sababta loo laaynaa ma noo sheegi kartiin? Ya, marka waxaan oo kaleeto ceeb waayo. Waxaan oo kaleeto wuxuu u malaynayaa asaga haddo hebelaa wax dhahaa ha lagu dhaho, wuxuu u malaynayaa
Meesha lagu arkay adres.
Wuxuu isla yahay nin smart ah, nin codkar ah, nin karti leh wuu isku malaynaya, laakiin he's dumb, wallaahi dumb waay. Waxa uu ku hadlaayana wax nin weyn uu ku hadla ma ahan, wax social media lala soo fariistana ma ahan, wax wixi waayo walaalaha Soomaaliyeedna kala geyni karo. Wax walaalaha Soomaaliyeed kala geyni kara waayo. Soomaali waa isku mid, Jilac iyo Jareer waa isla dhasheen, meel lama u kala socdaan. Ya, Gibil Cad iyo Soomaali waa walaalo, meel ay u kala socdaan ma laha. Dad Ilaahay wax iskugu daray waaye, dad walaalo wada dhashay waaye, Ilaahay dad dhulkaas ku wada beeray waaye. Dhulkan Soomaali la leeyahay, Soomaali idilaa degan, Jilac iyo Jareer nooc kastaa degan. Soomaali idilkeeda iska wada leh, Hawiyana male, Daaroodna male, cid gooni ule ma jirto. Ya, akhtiyaarayna leeyihiin, ashuun kuma aadaamooyaan. Ya, ciddee doonaanay support garayni karaan. Ya, akhtiyaaray leeyihiin, dowladday support garayn karaan, waana ka hor imaani karaan. Meeqoo Daarooda kasoo horjoodaa dowladdan? Meeqa Hawiyo kasoo horjoodo? Ya, meeqa Dire kasoo horjoodo? Ya, ayagana same anagoo kaleeto waaye, akhtiyaaray leeyihiin. Akhtiyaarka maa laga qaadaa? Ya, maxaa dowladdu support garaynaysa maa lagu laaynaa? Muxuu dhehe?
Waxaa idiin sheegayaa dadkaygu Hawiyo, waxaa idiin sheegayaa dadkaygu Hawiyo, waxaa idiin sheegayaa meesha lagu arkay adres Jareer iyo reer Xamarka cadcad, Gibil cadka, Shaanshada iyo Bandhabooga iyo wixii lamida, reer Faqayga kulli hala wada qabta, hala wada gubo. Dadka noogu xun oo social media noogu daran oo nacaynayo Farmaajoba noogu daran oo Farmaajoba taageerayo waa iiga. Dab ha lagu qabto kuwaas, dab ha la qabadsiiyo. War alaab iyo idin dhaqdhaqan, Jareerta guryaha idinka wada shaqaysta, Hawiyow, dabada haraanti ka wada geliya. War dadka noloshay ma ogol. Aniga markaan Jareer la dagaalan jirin ma ogeen, maba ogadiinbo, laakiin ogaada, war noloshii noo ogoleen, nolosha Hawiyaha dhanayna ogoleen. War qabta ee wada guba, gebigood hala gubo. Wallaahi bilaa nolol nooma ogola, ayagaaba Daaroodka nooga soo horeeya iyo dadka kale. Social media wax nagu caynayo waa ayaga, ayagoo noocaas. War uqdaday qabaan dadkan, dad uqdad qaba waaye. Hala gubo meesha lagu arka, alaab iyo idin dhaqdhaqin, dhar iyo idin dhaqin, wada xasda cunaqabateyn ha lagu soo wada rogo. Wallaahi dadka cadcadka iyo jare.
Can you believe waxaas? Muxuu dhe? Cunuqabateen ha lagu soo rogo, hala laayo, hala dhameeyo. Ya, war waxaan Islaamka qabsada, qofka markuu waalan yahay dadkiisaa ceshto. Waxaan Muslimka ka qabsada, waxaan xirtaa, waxaan dadka walaalaha yuu isku dirin, dadka walaalaha yuu kala geynin. Kanoo kaleeto Kanoo kaleeto hala xirxir, qur-aan saar u baahan yahay. Wallaahi mafhuum buu madaxa ka rabaa, anaa idin sheegaa. In loo taxliiliyu rabaa kanoo kaleeto, yaa in loo dhabiibuu rabaa, la fariisii meel oo la mafhuumbeeyo. Runt markaa idiin sheego, wuu jiran yahay yaa.
Waxaa idiin sheegaya dadkayga Hawiye waxay
Marka aad iyo aad ooga raaligelinayo walaalahay Soomaaliyeed, beesha Jareer Weyne iyo Reexamar dhammaanba aada uga raaligelinayaa. Ninkan afkiisa wax kasoo yeerooyo yaa Hawiyana ma matalo. Markaa runta idiin sheego, cid uu matala ma lahan, isagaaba iska warqabinbo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.